Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaamay Soomaali Maxamed ee meel walba joogta, ma soo dhowaada. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkayay boqor iyo arrin boqor lagu sheegayay iyo suldaan iyo wax laysku haysto. Arrinkaas wixii xasuusiyey, maalin dhaweyd baan Facebook anoo daawanaya waxaan ku arkay laba ninoo saaxiib ahaayoo ishaysta oo waxba isku haysan. Waxaa idinka sheekeyn doonaa qisada intaan idiin gelin. Arrinkaas ii xasuusiyey. Waxaanan u kala qaadi doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan doonaya inaan waxani ma jiraa mise ma jiro, sida nimankaa waalanaysa haystaan idiin sharaxi doono, oo bal tusaale hoga tusaalaan idin siinayaa. Arrinkaasi ma jiraa mise ma jiro? Hadduuse jirayse yaa wax ku dheefa, yaase wax ku cuna? Saasoo kale aan idinku sharaxayaa. Qaybta labaadna waxaan idinku sharaxayaa arrinkani ma arrin siyaasadeed baa, yaa ka dambeeya, yaa waxaan soo sameeyey, yaa boorarkan dhejiyey, waxaasoo kale ayaan idinku sharaxayaa isagana. Oo tusaale waxaan usoo qaadan doonaa maalinta dhaweyd nimankii shooterka ahaa ee dadka leynayey Australia ayaan tusaale yar halkaana idinka tusi doonaa. Waa ma garanaysaa sida dadka maaragtay laysku munaafaqadeeyo. Marka labada barnaamij ayaan isku kiina hoga tusaaleynaya. Inta ka horeysa waxaan doonayaa inaan qof baniyow TikToka iga codsaday inaan wax yara xayeysiin kastaan. Waxaan xayeysiiska iyo badahan iyo businesskan gelin, war hay soo dirinina, ilaa bid ku dhaarshe mar dambe. Yaa anigu waxyaabaha kuma jiro, xitaa intanaaba igu dhiiqiyaa laaya kala badan yaryaraan duubayaan isleeyahay, war bal ummadda kala qabooji oo wax u sharax mooyaane, oo ummaddan munaafaqada lagu dhex wado wax tus mooyaane, xitaa wax clipka bahalkanba waa iska xidhi lahaaba. Marka ilmaad raali idinkoo iga raaliyan iga xumaanin, ma jecli anigu waxyaabahan maaragtay Facebookyadan iyo TikTokyadan iyo caanimadan iyo weligay miyaad maqashan anoo le follow share waan idhahdaa iyadoo qofkaan u danlayan isla ha gaadho, laakiin follow iyo subscribe iyo waxyaabaha iyo baalkan gebigiisa waa iska xidh lahaa. Ee ummaddaa la isku diraya marba munaafiqiintan isku dirayaan baan isleeyahay kala gaadho marba bal wax uu tuso. Intaasaan ka baxayaa. Waa kaa, waxaa la yidhaahdaa Alba Nuura Nuras. Waxa weeyaan waxa lagu qabanaya waa Saturday 20, waxaan malanayana maanta tahay 20 December 2025. Meesha lagu adresskuna waxa weeyaan waa 154 Old Kent Road. Postcodekuna waxa weeyaan waa SE1 5TY. Axmed Coffee meesha lagu qabanaya waxaan malanaya in Axmed Coffee tahay. Waxa weeyaanna waa ilaa 2da maanta ilaa 8da. Marka waxa weeyaan waxyaabahan malaa timaha la marsado iyo jirka iyo lugaha iyo meelaha la marmarsado weeyaan. Marka dadkii doonaya oo daneeyo, waxaana laga keena baa laleeyahay productka lagu sameeyey, qoraalkii ma xasuusta, xalaban akhriyayay, malaha Cergaaba laga keenay Sanaag. Marka waa organic wax laga sameeyey sida sheegayaan, oo waxyaaba organic ah. Marka qofkii meelaha ka dhow oo South East London jooga, Old Kent Road meelaha, ama dee London Bridge ama Tower Bridge ama dee meelaha ka dhowow, ama dee Brixton xitaa haddaad joogto waa kuu dhow yahay baan maranaya, Brixton, Newcastle, meelaha dadkii u dhowow baltaga haddaad barsoo eeg, haddaad eegi kartaan waxyaabaha jirka maaragtay timaha iyo wanaagsan nafaqeeya iyo jirka wey, waxaasaa la sheegayaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Aan usoo noqdo barnaamijkaygii. Horta maalin dhawood ama 2 bilood baa kasoo wareegtay videoga inaan idii daaraan doonaya, waan doono waan waaye. Maalin dhawood anoo Facebookayga iska daadaawanaya ayaa waxaa iga soo horbaxay laba nin oo riwaayad matalaya. Laba nin waa saaxiib, way isla soo koreen, waa laba ninoo dee yaraantoodii malaa isla xabadda koobka shaha kala jabsan jiray, xabadda roodhida kala jabsan jiray, cuntada wada cuni jiray, wax walba 50-50 u kala qaadan jiray. Siday sidaa ahayd baa labadii ninoo nimo waaweyn ah ayaa maalintii dambe, maxay ahayd toy, iyagoo gurigoodii iska jiifa ayaa midi yidhi: "War niyo hebelow, hee, bal ka warran haddii Ilaahay iminka 1 milyan cirka ka soo tuuro, dam $1 milyan oo sarartayda saa ugu soo dhacdo, alla aan gacanta ku dhigo." Kii kale saaxiibkii ahaabaa wuxuu yidhi: "Alla dee waabay naga fuqi lahaydba, yaa 500na adaa qaadan lahaa, 500na anaa qaadan lahaa." Hadda markii hore roodhida iyo koobka shaawa kala jabsan jireen, lacagtii 1 milyan markay noqotay ayuu kule hal saadee 500 u qaadataa, anaa Ilaahay siiyo sararteeda kusoo tuure. Oo waayo, soo innaga wax walba kala qabsan jirnay, soo innaga wax walba share garan jirnay, soo innaga ma imagaada saaxiibtinimada ka baxday baba. Labadii nin ha isku bilaabaan bug bag, dariskii ha maqlaan, la soo baxo: "War maxaa isku disheen? Lacagteeda Ilaahay anigay siiyey oo halka milyana ayuu leeyahay 500 c." Kii kalena wuxuu ku doodayaa: "Saaxiib baanu hayno, weligay waxbaan kala qaybsan jirno, 50-50 aanu kala qaban jirnay. Ma iminka markuu lacagta helay buu doonaya inuu yidhaahdo waxba ku siin maayo, 100 baan ku siinaya ama wax yar baan ku siinaya?" Dee ka wallahi inaan ka yeelan ba waa la kala qabtay, askar baa loogu yeedhay.
Askartii markii loogu yeedhay waa la xidhay. Ma OB-ga ahayd mise maxkamad baa la geeyey? Labadii nin baa lasoo istaajiyey. War bal soo istaaga, maxaad isku haysataan? La dhegeystay looyaradii. 1 milyan baa Ilaahay siiye lacaga. Intana wuxuu leeyahay inuu igu xukumo lacagteedu doonaya. Wuxuu leeyahay khasab 500 qaado, anna 500 isii, anna waxaan kuu garto qaado. Kii kalaa soo istaa waar adaguna waxa weeyaan ninkan waa isla soo kornay, in badan baan isnaqaanay, saaxiib lilaahiya baan nahay, koobka shaa waa kala jabsannaa, roodhida waa kala jabsannaa, wax walba waa kala qaybsannaa. Iminka ma markuu 1 milyan helay ayuu doonaya inaga yidhahdo waxaan siiyo qaado? Wallahi inaan ka yeelayn baba nolosha wax walba waan isla soo qaybsanayna, ama markaa waxelo waxayga haafaan siinayay, ka yeeli maayo. Xaakinkii baa yidhi oo lacagtii meeda maa yihi, bal horta lacagtii keena, lacagta saad ku hesheen, lacagtu maxay ahayd, sideed ku soo gashay lacagtani? Markii dambe markuu arkay dee nimankun jiq isku yihiin lacagtani, bal suu gala saaro lacagtan xaggeedii ka soo gashay. Markaasuu yidhi lacagtani xaakimow waa haddii waxaan idhi haddii Ilaahay imika 1 milyan cirka ka soo tuuro oo aniga sariirteeda kusoo dhacdaan helo, deetana wuxuu doonaya inuu igu khasbo oo u baalkeeyo oo lacag ma haysaan miya ahaa? Ma lacag haddii Ilaahay cirka ka soo tuuro sariirta kugu soo tuuro miya ahaa? Nimankan naga kaxeeya baa la yidhi oo geey, waxaad geyshaan meelahan jeegmalnuunkiyo meelahan geeyo oo soo daweeya nimankan, niman dhan maahe. Waxay nagu xijineen lama waqti nagaga lumiyeen, ma lacagaan jirin baaba. Iminka arrinkaa waxaan uga socdaa Garxajiska reerka la yidhaahdo aan dhagweyn u bixiyey iyo Habar Jeclo reerka la yidhaahdo oo iyaguna fudud oo qaca 100 miles per hour bay maskaxdeedu saa u soconaysaa. Kuwan kalena waa hurdaan, dhegtun baa saa u taaganoo iyagoo hurdun baa dhegta wax loogu sheegaya, iyagoo indholoo dhegala dam wax allaale waxay fahmayaan baa iska. Kuwan kalena ka daran, waxba hubsan maayaanoo wax loo dhiibo dib eegi maayaan, wax hubin maayaan, dam way soo gelayaan iyagoo indholoo dhegala. Waxaa la sheegayaa boqor baa la leeyahay, reer Shixshaxaaq baa la samaynaya. Waxaa kaloo la sheegayaa Suldaan Daa'uud waa sandalad guud oo dhowr boqoloo sano jirtay. Okay, maba u diidanayba, labadiinuba qaata, boqolaal sanaad jirteenba. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, ma waxaad garan weydeen inaad isweydiisaan oo tidhaahdaan ninka boqorka reer Shixshaxaaq ee la samaynayaa muxuu sida Suldaan Daa'uud, Suldaan hebel, Suldaan hebel, Suldaan hebel, Suldaan hebel, sandalad soo jirta u yeelan waay? Ma intaasaad isweydiin kari weydeen intaad isxiijinaysaan, media soo fuuraysaanoo sakharaamiintiina iyo dadkiina waalwaalan iyo waxaan aad ku daba faylaysaan oo iska butaa wada qaadanaysaan, xaytamaysaan? Ma waxaad garan weydeen inaad horta marka hore intaas weydiisaan oo tidhaahdaan war nimankan boqorkooda ha samaystaane, horta wax soo jira ma yahay, muxuuse idinka qaadaya? Waxaadse kale isweydiin weydeen Garxajis oo anigu aan la yaabay, waxaad ku faantaan ama aynu ku faanna, anaa isku daray dhagweynta ka mid baan ahay, sandaladii guud ee reer Shixshaxaaq baynu nahay. Sandaladda guud ee reer Shixshaxaaq haddaynu nahay, bal waxaad ii sheegtaan macal Daa'uud, macal aabbihii, macal kuwii ka horreeyey ku daro alaala Siyaad Barraaba malaa ixtiraami jiro kadayra dambayn jiray. Cid Somaliland intay soo jirtay ka dambeeya, weliba Suldaan Maxamed mar baa la xidhay maruu Jabuuti tegey shirkii Carta oo ina Cigaal xidhay. Bal cid sandaladeenna ka dambaysa oo amarkooda qaadata ama cid reer Shixshaxaaqa oo ka dambaysa oo amarkooda qaadata bal miyaad aragteen? War haddaad doonaysaan inayn marka hore waxaa la yidhi naagaha dumarka wax guda intaan maaragtay gudahooda guriga kale nadiifiyaan miyay ahayd wax noocaas? War bal marka hore haddaad doonaysaan inaan sandalad noqonno reer Shixshaxaaq ama Somaliland, bal horta marka hore inagu lacagan iska ururin, dabeetana aynu samaysanno sidaa Majeertaanku boqorka u leeyihin. Halkaa miyaad la arkaa, miyaa la maqlaa hadday isdilayaan iyo hadday bahalkeenayaan iyo hadday wax samaynayaan? Iyadoo loo tago la doonto mooyaane badaha ma galo. Horta ninkan Facebooka iyo TikTok iyo balaada iyo fiidiyada iska duubaya ha laga qabto, social mediana ha laga qabto, dadkan uu dhex fadhiya iyo mudaharaadadan uu dhex boodayana ha laga qabto. Waxba unit isaguma bliis ba maalin dhexaas isagoo dejinaya airportka dad oo dadkii waddada fura oo dhagxaantii waddada ka guraya kalengaranaya ayay dad lahaayeen, isagaa mudaharaadkii dhinac kaga jiray. Horta bal ninkan intaynu qasri u samayno, askarna u samayno, een goonni fadhiisino, yuuna siyaasad ka hadlin, yuuna dad isdilaya ka hadlin, yuuna wax soo gelin. Ninkan maalin walba dareeska loo soo xidhayo dad kale ku shaqaysanayaan, sidee baad oran kartaa waa suldaankii guuda reer hebel? Warba horta innagu gudaheena nadiifino oo ninkan haddaad Garxajisow haddaad doonaysa inuu sandalad guud oo reer Shixshaxaaq noqdo, waa laga baqan doonaa. Intayn qasri u samayno Fardana u samayno, ciidana u samayno, inagoo in la wareegno maalkiisa iyo wixiisu halkaa fadhiisano, dowladdii waxaana iin soo fargelin. Bal in markaa in lagaa biqi waayo in kalaan idin tusaya. Horta idinku taa soo sameeya, taa soo sameeya, ninkana meeshaa ka saara. Nimankan boqorradiiyo waxay wataanna dee hadday reer Shexshax wax anigu wax waa gadaal baan ka sharixi doonaa in boorarkan cidda dhejisay iyo waxa iyadana barnaamij kale ku jira qaybta labaad. Taa intaasan Garxaj soo idin leeyahay. Habar Jeclaa ii soo baxday. Habar Jeclooy, idinkuna ma waxaad isweydiin weydeen, wareedhe, sandalad guud oo Garxajisa Daa'uud baa la sheegayaa, miyay cidi ka amar qaadataa? Miyay wax ka dhegaysataa? Miyay baalkiyeysaa? War boqorkan haddii la sameeyana inagu baa Habar Xabuushay samaysanayne, ciduu u talinayaana ma jirto. Daawudba cid uma taliyee. War inaga daa'imaad garan weydeen idinkuna, Habar Jecloy ama Xabuushooyba, ilaa waa Xabuusho wixii duulana way wada socdeen. Ninkana Tuljeclo weeyaan, waa Habar Jeclaa layidhi, waa Xabuushaa layidhi. Idina Habar Jecloy, intaad tirinaysaan oo sarkhaamintiina daba socotaan oo na wareerinaysaan oo sacaayaysaan oo bahalkeenaysaan, idinama waxaad garan weydeen inaad tidhaahdaan, war kuwii hore ee dhowrka 300 ee sano oo isdaba joogay oo suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, wax ma ku cunaan? Cidma dhegaysataa? Cidma ixtiraamtaa? Mise idina waxay idinka tahay fudaydoo ku jiqsiyo ku xumee, Garxajiskan ku xumee un? War Daa'uudba wax kuma cuno, aabbihiina wax kuma cuni jirin. Siyaad Barraabaa leyle laga baqan jiro, maaragtay, Xaaji Cabdiwaraabiyo suldaanka guud u yeedhi jiray oon ixtiraami jiray Garxajis, Allah u naxariistee. War idinna bal dib iskugu noqdo, soo fakaro oo idinkoo waalanayaan daf laydi soo siine. Inta waxaan ka dambaysa barnaamijka lagu jiraa, bal idina wax soo hubsado oo istejiya oo ah hubka dhiga oo maalin walba foosta in loo soo dhiibaya. Haddaad tihiin Garxajis iyo Habar Jeclo aad tihiin, maalin walba waa laisku kindiraya. Reer idinka yar oo idinka miskiinsan baa isku kindirayee. Warba inta haddana munaafaqad kale inaloo soo walaaqayo laisku kindirayo, meydka iyo dhaawaca inoo kala jiida oo idina meydkiina gurta, dhaawiciinana soo dhayda. Bal aan isku soo ciidan iyo hub urursanno inta la isku kendiri doono. Haddana waa la isku kendiraya, waanagoo dhegweyn beennahay iyo dad waalane, waa la isku kendirayaa. Bal dhaawac iyo meydka inoo kala gura oo idina dib u fadhiista. Taana intaasaan kaleeya. Haddana si kale aan idinku sharaxaya munaafaqadda halka ciddan wadda iyo halkay ka timi ayaan haddana idin yara sharaxaya. Waxaa jirta maalmo dhawad baa shirka lagu qabtay ee Qaramada Midoobay. Netanyahu iyo Clinton iyo Clinton lena maxaa Trump iyo waxbaa tegey. Waxaa xasuusataan in wixii ka dhacay Gaasa lagu sheegay genocide, Netanyahuna la yidhi ma soo geli karo wadamo badan, Australia ka mid ahayd oo waad arkaysan sida madaxa looga dhukanayay iyo kiin ma garanaysaa Venezuela iyo waxa arrinkii qoladan madax koofiyada yarta, magacooda ma doonayna sheegay, koofiyada yarta ee xasuuqaysay Gaasa oo ka xanaaqeen. Nimankan meel walbana waa joogaan, Maraykan joogaan, Australia joogaan, Yurub ay joogaan, Ingiriiska, meel walba joogaan. Arrinkii waa ka xanaaqeen arrinka. Haddaba ninka prime ministerka Australia si loo punish gareeyo, dadkiisana loogu kiciyo, wadamo kalena madaxa loogu geliyo, Muslimkan iyo waxna looga dheereeyo, maalintay noqdan filim baa la soo degi. Filimkii waxa India, waxaad kala og tihiin Bakistan markii ay nimankan Israa'iil iyo Iiraan islaynayeen, Bakistan sida la sheegayo hub hoose usoo gudbin jirtay Iiraan, way taageertay. Xagga nimankan koofiyada yartuna Bakistan waa cadhaysan yihiin. Indiya oo Bakistan la colina halkanay joogtaa. Nimankii koofiyada yarta ahaa iyo nimankii Indiya ayaa isla shaqeeyey. Waxaa la yidhi, waxaa laga dhaadhiciyey Bakistan iyo Australian madaxa isku gelinayna. Inamo yar oo jooga Australia ku dhashay, sida la sheegayo, wararku igu soo gaadhayo aan ku arkay newska, oo hooyadiina Talyaani tahay, aabbihiina Hindi yahay, oo ku dhashay Australia. I don't know how connectionkan iyo waxaan siduu soo bilaabmay, weli baaritaanku waa socdaa. Laakiin waxaa la sheegayaa inankani inuu Bakistan Indiya tegey, tababar soo qaatay sida la leeyahay. Waxaa la kaloo la sheegayaa in, ma garanaysaa, ninkan nin Australian ahaa ku dhashay ahaa, laakiin haddana waa lala yaabaya baasaboorka sidan ku galayo. Waxaan adoo amar xaasil, ninkii dad buu laayay oo idinka arkayay, dad buu laayay. Dadkii markuu laayey, nin Axmed Cali Axmed la yidhaahdo ayaa arrinkii fashiliyey ahayd in la doonayo Muslim lagu shaambadeeyo, iyo markiiba miidiyihii lasii diyaariyey wixii ayaa waxay yidhahdeen Bakistan buu ka yimi oo waa caynkan, waa sidan oo babababa. Laakiin arrinkiiba maxay ahayd? Qur-aanka lahu kufuwan axad baa isku fuuqsaday. Arrinkiiba ninkaa horta Syriyaankaaba isku fuuqsaday inaan Muslimku dad xumayn. Okay, Australia markiiba baaritaan baa la sameeyey. Baaritaankii imika waxaa la sheegayaa ninkii inuu Bakistan ahayn. India maxay arrinka hor soo gashay? Bakistan iyo Australia in la isku dhufto.
Qolada kale koofiyada yarto in ninkan prime ministerka ay dadka lagu kiciyo, dadkiisana muslimka la nacsiiyo, la yidhaha ninkan wuxuu taageeraya muslimka caynkaas ee idin laayey, dadka la leynaya yuhuud bay haayeenba. Ma fahmaysaa maxaa dhacay? Marka iminka arrinkii waxay jiq ku tahay nimankii Hindiya ayay horta arrinkii salka ku haysa. Nimankii koofiyad yartii Indiya la socotay iyo filmadii iyo wadamo kale oo waaweyn, now evidencekii bay iminka qarinayaan, saan sirtoodii loo helin ayay qarinayaan. Arrinkiina Hindiya kaga baxeen. War may fahmaysa halkaan kala hadlayo? Arrinkiina Hindiya lagaga baxay. Arrinka halkaas iminka maraysa, arrinkaas waa jiq. Arrinkaas maxaan intaa idinku soo sharaxay sheekada? Waxaa jirtay nimanka Habar Jeclo inay Ceelaf Weyn kusoo shireen, inay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cirraha la taageero, inay saddex xusbi haystaan, in Garxajisa isku soo dhowaadeen, group Hargeysa joogo Muuse Biixi leader u yahayna. Arrinkaasi aad bay u damaqdo, dhabarjab ugu noqotay. Maxay ka fakereen marka? Waa halkii aan iskala United Nation. Ninkii waa cadhooday hadalkii Muuse, cadhadii buu weli qabaa iyo groupkiisani. Maxay ka fakereen marka? Ilaa maalintii kursigaa laga wareejiyey ilaa alaanka sidii Habar Jeclay iyo Garxajis layskugu dhufan lahaa. Ninkan keligii ma duuli karo, reerkiisa xinihiisana ma fuuli karo Muuse Biixi, laakiin muxuu mar walba doonayaa? Inuu kala dheereeyo Habar Jecle iyo Garxajis, inuu munaafaqadaa karkariyo. Okay, waxaad arkaysaan in qas ka dhacay maalin dhoweed Boorame oo dad magarata la laayay. Waxaad arkaysaan saddex Habar Jecla oo la laayay. Anigu waxaan aaminsanahay dhabarka laga toogto ogaan oo la kicinayo oo lalahaa kabihii baa lagu aasay oo lalahaa waxaas waa dilkaa nimankaa la dilay, bombooninta, waxaasoo dhan waa hal group. Hadda eegada taa ka kaalay. Waxaa aan dadkiina daawanaya idin weydiinaya, bal waxaad isweydiisaan boorarkan goormaa la dhejiyey? Yaa dhejiyey? Yaa wata? Miyaad aragteen salaadiinta Habar Jeclo? Waa la yaqaana, waa Suldaan Guulaad, waa Buur Madow, waa suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi, waa suldaanka kale Cibraana Garhka Cad, waa salaadiin. Weli nimankaasoo hadlaya baad aragteen oo le ninkaasaan boqoreynaa? Arrinkana xaguu ka yimid? La isweydiin lahayo waa taa. Ta reer Somaliland isweydiin lahayn waa taa. Ta Cabdiraxmaan Cirood isaguna already mar walba odaygaasi xukuumaddiisa arrimaha gudaha uu ku fashilmay, waa jilicsan tahay, isna waa jilicsan yahay, xukuumaddiisuna waa jilicsan tahay. Evidence-ka nimankan munaafiqiinta wada aasaan. War boorkan halka lagu dhejiyey dad baa leh, maaha gidaar cidloo meel iskaga yaalla. In investigation la sameeyo, la yidhaha yaa kaa kiraystay, yaa waxaan ku dhejiyey, yaa ka dambeeya, ayay garan walaadi xukuumaddani oo u soo bandhigto nimankan munaafaqada ee qaska waddanka ka wada ee iyaga fashilinaya ayay garan lahayin. Maanta waxaan arkaya warqad dhegweyntii wareejinaysa leeyihiin arrinkii waa la joojiyey. War ha odhanine arrinka yaa watay dhaha, boorarkan yaa kiraystay dhaha. Xukuumadda, wasaaradda arrimaha guduhu ha faahfaahina ka bixiso ciddii ku dhejisay iyo ciddii ka dambaysay iyo ciddii waxaan waday, si loo ogaado munaafaqada halkay ka timi, cidda dadkan isku diraysa, cidda Habar Jecli Garxaj isku diraysa, si loo ogaado. War arrinkaa hala baadha dhaha, ha kaga hadhinina sidaa. Xukuumaddan aad bay u jilicsantay, wasaaradda arrimaha gudaha macal boliisku waa jilicsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay waa inside, waa lasla shaqaynaya, guduhu iyo qoladan dabadda waa lasla wada shaqaynaya. Horaan u sheeg, anigu plan B baa jira. Anigu hadalkayga marnaba kama baydho. Plan B baa jira. Cabdiraxmaan Ciro lugtaa la goynaya. Hadalkayga haddaba aan usoo noqdo. Arrinkan waxay ahayd inay isweydiiyaan dadkani, dadka cilmiga leh, Garxajis iyo Habar Jecladu, inay isweydiiyaan ee caqliga leh: arrinkan yaa wata? Arrinkan xaguu ka yimi? Siduu soo abaabulmay? Yaaba waxaan wata? Aniga markii iigu horraysay ee aan arko wuxuu ahaa nin u eg jareer, u eegoo madowoo Ciidagale lagu yiri weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi buu ahaa, agaasimaha arrimaha gudaha ee Muuse Biixi baa nin jareer jamaadag maarta oo gaaban oo madow, jareer u eg. Ninkaasaa Facebookiisa kusoo qoray. Idaacaddan 24na way dabeetana faahfaahisay, haa, hebel oo ka hadlay oo ka digay in sandalada guud lasoo farigelin dhadhadhadhadha. Deetana markii baa layskala qaaday. Habar Jecla yaa loo soo dhiibay? Dee kuwa kale baa loo soo dhiibay, kuwii lahaa inay madayada sidii buurta Gaclibax kabaa lagu asmaayo, nimankaasaa loo soo dhiibay iyagana. Groupkan waxa u shaqeeyaan, group baa jira Habar Jecla iyo Garxajisa Muuse Biixi u shaqeeya iyo groupkan u shaqeeya oo waxa loo soo xambaariyo. War may fahamta halkeed kala hadlayo? Markaa munaafaqadani halkay ka timi waa la ogaan karaa, laakiin kulli fidma cinda geel. Anigu eedda waxaan saaraya waa xukuumadda Ciro iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ciro wasiiradiisa qaar baa la shaqeeya Muuse Biixi. Ciro xukuumaddiisa weli Muuse Biixi ayaa xukuma. Booliiska waxa xukuma ninka Khadarlaangare la yidhaahdo oo telefoonadu dira. Saraakiishu waa saraakiishii militariga. Waxa xukuma Nuux Taani oo Muuse Biixi halkaa kala hadlaya. Saraakiishu weli waa saraakiisha militariga ayaa xukuma. Ciro wuxuu xukumaa ma jirto.
Marba halkaas telefoon laga dirayaa, la leeyahay: "Nuux Taanow, saraakiishii la hadal, saraakiisheenni sidan sidaa arrinkaa fuliya. Khadarlaangarow, boliiskii saraakiisha la hadal, arrinka caynkaa iyo caynkaa fuliya." Orday saldhigyada tagayaa xukuma. Ciro waa iska dhex fadhiyaa meesha. Anigu haddaba waxaan leeyahay, Ciro waa inuu saddex mid soo galo: inuu yidhahdo, "Anu meeshan inaan mishaar qaato baanu imi oo anu wax isbeddela ma doonin, awalba mishaarkaygaan qaadanaya." Ciro inuu isbeddel sameeyo, isbeddelku ku ballan qaaday, ama uu iscasilo, yidhahdo, "War anigu meesha wada kari maayo, arrimii gudaha ku fashilmo, dee waxaan munaafaqad baa meeshan ka jirta oo ceeb iyo dhiiggii far la geli maayo, already loo geliyo Borami waxba la sheegayaabeen." Waa saddexdaa midun: inuu iscasilo, inuu arrinka isbeddel keeno, iyo inuu dadka ummadda runta u sheego, yidhahdo, "Mishaar baan meesha u iminan qaato." Waa saddexdaa midun. War waan idin fashilay, waan idin salaamay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. I hope inaad fahanteen oo si fiican idinku sharaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.